Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee uu dalka geliyey muddadii uu hogaaminayay Somaliland. Muuse Biixi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhigayay caqabadaha hortaagan doorashooyinka ayaa markan mas-uuliyadda ay doorashooyinku u qabsoomi laayihiin dusha ka saaray xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira. Sidoo kale Muuse Biixi waxa uu difaacay xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida, isagoo xusay in lagu bedeli karo oo keliya nidaam sharciga waafaqsan. Waxaanu xusay in dhaliilaha looga soo jeedinayo suuqa aan lagu bedeli karin xildhibaanada labada gole. Hogaamiye Muuse Biixi oo maanta ka hadlayay carwo ka furantay magaalada Hargeysa waxa uu ku celceliyey in laga howlgalo sidii loo dhammayn lahaa caqabadaha hortaagan doorashooyinka ee uu qeybta ka yahay, iyadoo la isweydiinaya cidda ay saaran yihiin mas-uuliyadda doorashooyinka ee uu Muuse Biixi waqti xaadirkan ku riixayo. Dhinaca kale, hogaamiye Biixi waxa uu masalo fudud ku macneeyey qaabka loo kala diri karo komishinkii uu keligii dhaarsaday ee uu Riyaraac hogaaminayo, isagoo xusay in haatan loo baahan yahay in miyirqab lagaga wada hadlo qaabka loo kala diri karo komishinkaasi. Isagoo arrimahan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Geena maanta dadku waxay dhagaha u taagayaan buuq siyaasiyaa jira. Waxaan leeyahay Somaliland maanta intii odayaasha ahayd ee ganacsatada ahayd dalka wax ku lahayd ee ka dhexaysa waa joogtaa. Haddaynaan doorashooyin qaban wakti uga suurta gashan, taladeenu way murgaysaa. Waa dhab istigtiin kara meel. Waxaan u baahan nahay doorashooyinkuna way daaheen. Waxay u daaheen waa tamar daraanteeda, waa tamar daraanteenna siyaasadeed marka hore, oo dee curdina sida wax kala curdiyin. Xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin. Qolada xisbiyada inteeda hogaamisa dee dadku baanu ka mid nahadoo ila meel samada kama naa soo dhicine, taladaa ciirciiraysa iminka bilowga ah ayaanu la hardamayna. Waxaa curdinaa sharciyadeennii oo iminka dhismaaya oo iyagina dee baahidoodi iyo gadowladoodii leh. Markaa duruufahaas sidaa warshadaheenna u daaheen ee laydhkeenna u jabi laayahay ee warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay ee waddooyinkeenna wuxuu yihiin ayay siyaasaddeennana u liitahay u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno oynu doorashooyinku sida u qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oon isku haaraamin oona cidna cid ku maagin aynu u qabsan lahay. Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowladaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaasaasa waana rag iyaguba garanaya mas-uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob oynu mahadinay laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeenna oo leeyahay waa marka quraynu talada saxa helnay, gole la doortay baa bedeli karaa. Dadka iminka aada u qeeriya dhibsanaya golo 15 sano maraya, guurtii oo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda, waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay golo golo bedele ha gaadho, waayo raagiddeedu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waayo cid fudud. Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha in lagu daahay, tamar darradeedaa keentay. Waxaanu waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baan ahay cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo, laakiin waa sifa sharci lagu leeyahay. Cay suuqa ah iyo haaramid iyo eed xaquma laha, waa kula mid sharcigu baa qabta. Waa kaa guddoomiyihii baarlamaanku aroorta wixii oo diran iyo sharcigu dhahda loo keeno waa diyaar. Anaa huba waanu saxaabi ka guurteena waa xaaluga, laakiin waxa weeye dee waa inaan wixii inaga dhinac dhammaynaa oon caqli ku dhammayna. Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Somaliland hadday doorashada dhaqaalaheeda bixin weydo oo cid kale ka bixiso, weligeed socon mayso. Nin taladiisa cid ka bixiso, qof taladiisii cid u maamushaa dee meel ma gaaro. Waynu bixin karnaa, wax badan maaha. Dowlad, ganacsato, dadka ka shaqeeyo hawsha yareeya, inagoo u aragna doorashadu inaanay ahayn nin kursi doonaya ay tahay nolosheennii iyo maamulkeennii. Markaynu isugu tagno waraynu qabsan karnimayo oo waynu isyeelyeelayna. Khilaafaadku waa wax leeli karo. Ka warreeya waa dhaqaalaha ay noo taagan. Ka commission kan iminka taagan waa masala basiida, waa wax la xalli karo, waa inta la iska imanayo. Muxuu ku basiid yahay? Dadku marka ay wax isku qabtaan laba hal bay ku heshiiyaan: maslax iyo xaagaan. Haddii xaagaani maslax iyo sacuudana sharciga la raaca, labadiiba awooddeeda waraa sharcigna way noo yaallaa, xaagaan iyo maslaxna way noo yaallaa, labadooda qaban karnaa.
Laakiin miyir qabka isula yimaadeen dee, yaa waali lagu wada hadlay, miyir qabka isula yimaadeen. Ta soo hadhay waa kuraasada baarlamaanka lagu fadhiyo oo in badan laga cawdo oo la yidhaahdo tabasho, iyana waa masala basiita. War maanta maseynaynu yeelnaa, miyaynu karaynaa? Tan dib ma u dhiganaa, tan hore ma u qaadnaa? Wax la garan waayo maaha, waayelkii waxaa sugaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay Somaliland maanta qorshaha qura u yaallaa waa inay isugu tagtaa iyadoo ay wada socota oo kala raalliya oo tashatay inaan doorashada qabanno muddo gaaban.